Ololaha nadaafadeed waxaa laga fuliyey deegaanada Ceel Jaalle iyo Shalambood oo ka wada tirsan degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana barnaamijkan ololaha nadaafadda uu si toosa ugu furmay deegaanka Ceel Jaalle. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana hawshaasi taabageliyey. Guddoomiyaha deegaanka Ceel Jaalle ee hoostaga degmada Marka, Burjeeto, ayaana ugu horeyn ka warbixiyey furitaanka ololaha nadaafadda.
Waxaa mahad leh, maanta waxaa noo bilaabaya barnaamijkii labada beelood labada Shalambood iyo Ceel Jaalle isdhexgalkoodii si ay isku wada shaqay lahaayeen Shalambood. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa noo bilaabaya barnaamijkii isdhexgalka bulshada oo macnaha ka shaqaynta nidaamka nadaafadda iyo wacyigelinta labada degmo Shalambood iyo Ceel Jaalle. Bulshada Shalambood waxaan leeyahay soo dhowaada, kasoo qaybgalkaad kasoo qaybgasheen barnaamijkan isdhexgalka bulshada. Welcome aan leeyahay, soo dhowaada. Dadka reer Ceel Jaallena waxaan leeyahay bulshadaas soo dhaweeyey, si fiican wada shaqeeya, nadaafadda wacyigelintana ha laga shaqeeyo.
Ololaha nadaafadda waxaa ka wada qayb qaatay inta badan dadka ku nool deegaanada Ceel Jaalle iyo Shalambood. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee JTV, Baydhaba.